Marka qof kastana sidii horey aan u dood wadin jirnay waa 10-kii daqiiqo iyo maaragtay waa la soo daahay, waa u jeedaa xildhibaanaduna waa noo harsan yihiin, hala dadaalo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Mahadsan mudane guddoomiye. Xildhibaanka ugu horreeya, Xildhibaan Maryam Macalin Isaaq. Mudane xildhibaan, soo dhow.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo golaha wasiirada, golaha wasiirada iyo xildhibaanada, habdhowrayaalka iyo howlwadeennada baarlamaanka, marti sharafta, miidiyaha ee saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna abuurtay oo halkan isku kankeen annagoo caafimaad qabna, noona oggolaaday inaanu aayaha dalkeenna iyo danteenna aan ka tashanno. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan maanta halkaan u joogno ama maalmahan halkaan u joognay waxaa waaye talo waaye. Talona waxaa la yidhaha adaa ku noola, iyadu kuma noola. Wax allaale wixii maaragtay la arko inay maaragtay waddanka ama dalka iyo dadka ay dhibaato ku yihiin, in laga tashado oo si qurux badan oo hufan looga wada hadlo waa waajibna saaran. Marka taas markaan ka gudbo, maalmahan taladii aynu wadnay oo ahayd arrimaha canshuuraha, waxaan muqadisa oo aan marna laga hadli karin oo aan ka hadal lahayn canshuurta in la dhiibo. Canshuurta ka hadal ma laha. Canshuurta waxaa weeye anaan qofna farta ku taagayn, anaan qofna ku xumaynaynin, anaan qofna u jeedin, waxaa anaan qofna ku xumaynaynin, anaan qofna u jawaabaynin. Waxaa weeye waa waajibna saaran. Sababta waxaa waaye ma ahaan karno dowlad annagaan halkan quruxda badan oo fadhina inaanu isku nimaanno oo aynu maaragtay aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu u shaqayno, annagana maaragtay aanu waajibka nalagu leeyahay waddanka ka helno, annagana waajibkeenna aan gudanno. Waa inaynu dowlad nahay. Dowladnimadana waxaa uu maaragtay u ah hooyo iyo aabbe in canshuurta la dhiibo. Haddaan canshuur la dhiibin, dowladna ma naqan karno, mana isu imaan karno. Xafiisyaalkeenna iyo nidaamkeenna iyo xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna iyo shaqaalaheenna iyo ciidamadeenna midna maaragtay ma shaqayn karaan. Waxa waaye waddankan waad ogtihiin in la dhaho dadka maaragtay shacabka amase ganacsatada dhagahooda la maqashiiyo canshuur ha dhiibinina, foolxumay nagu tahay. Wallaahi waa foolxumay nagu tahay. Sababtoo ah waxaa weeye waxaan u arkaa qofka haddaad dhahda canshuur ha dhiibin oo aad og tihiin dhibaatada maanta jirta amba dhibkaan soo marnay 35 sano ayaynu dhibaatadan soo marnay. Dowladdeennii maxay ahayd to gacaanka aynu burburinay, waxaan ku burburinay gacmaheenna. Haddana 35 sano baynu dhisi weysannahay oo ilaa hadda maalinba meel bay ka qalloocan tahay, maalinba meel bay ka maroorsan tahay. Dadkii maaragtay dowladdaas inay burburiyaan maaragtay lahaa, haddana waxa weye meel ay wax ka dumiyaan way rabaan. Wax la dumiyaa waa sahlan yihiin, laakiin wax la dhisa waa adag yihiin. Waxaa waajib nagu ah annaga dhan canshuuraha inaan dhiibno. Canshuura haddayna jirin dowlad ma ahaan karno, dadna ma ahaan karno, qayrkeenna wax lama qaybsan karno. Marka waxaa weeye walaalayaalow, innaga dhan waxaa waajib inagu ah inaan canshuuraha dhiibno. Haddayna canshuur dhiibin waxba ma wadi karno. Waxaan kaloo aan rabaa dadka dhahaya canshuuraha yaan la dhiibin, waxaan u arkaa kicin bulsho. Kicin bulsho waay. Haddaa bulshada kicisid, adigu xaggee ku gabanaysaa? Adigu xaggee gelaysaa? Adigu xaggee aadaysaa? Adigu xaggee ku noolaanaysaa? Quruxdaan ma lahaanayno, isuna imaan mayno, waa kala tegaynaa. Nin walba hortiisuu cararaa, nin walba qori iyo xabad haddii loo qaato, annagaa dadka ugu tabardaran. Wallahi xildhibaanadana ugu tabardaran oo la raadinaya, amase dadku waxay noo haystaa inaan dambiilayaal nahay, amba waxay noo haystaa dhiiggeenu inuu xalaal yahay. Haddaan marka annaga dhahno canshuurta yaan la bixin, lambar one annagay naqusaynaysaa. Dadka dhibaataysan in maaragtay loo nabri waayo. Tan kale waxaa waaye dadka maxay ahayto dhahaya Muqdisho, Muqdisho anaa leh.
Muqdisho anaa la iga raalli ahaada, qofna uma jeedo, laakiin waa inaan sheegaa. Muqdisho waa wada leenahay. Muqdisho waa hooyadii dalka. Muqdisho waa magaalo madaxdii. Muqdisho annaga dhan waxaa weeye waa magaaladeedii, dowladdana hooyadeedii iyo maxay ahayd meeshay dowladdu ka kacaysay amba ay ka duulaysay waa Muqdisho. Qof walbana Muqdisho canshuur buu ka dhiibaa, qof walbana waxbaa uga soo dega, gobollada dhan waxbaa uga soo dega. Waxa ka soo Muqdisho ka soo degin meel kale kama soo degaan. Markay inta imaadana canshuurta laga qaado ayaa gobollada loo diraa. Marka taas waxaad ogaanaysaan, ayadana waxaan u arkaa abaabul qabiil inaan la dhihi karin Muqdisho anaa leh, qofna uuna sheegan karin. Muqdisho waa inoo dhexaysaa, taas aan wada ogaano. Cidna kuma xumaynayo, cidna looma jeedo, cidna ma taabanayo, laakiin Muqdisho waa inoo dhexaysaa. Tan kale waxaa weeye canshuuraha ha la qaadee, horta yaa qaadaya, yaase dhiibaya canshuuraha? Dadka laga rabo inay dhiibaan iyo dadka laga rabo inay qaadaan, labada waajib waa inay maraan. Dadka canshuuraha qaadaya horta waa inay tababaran yihiin, waa inay tababaran yihiin oo yaqaanaan sida canshuurta ay u qaadayaan iyo qofka bini aadamka ay canshuurta ka qaadayaan maxaarta mudnaanta uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay iyo inuu muwaadin yahay in la ogaado waayo. Laakiin hadduu qofku lakabta intuu gacanta gashto canshuur baan qaadaya, dadka dhibaataa jirta, dhibaato badan baa jirta. Anigu suuqaa Xamarweynaan u dhowahay, suuqaa Xamarweyne dhibaataa ka jirta. Hooyo yaanyo gadaysa oo maxay ahayto kanab yaanyaa saaka soo daysatay oo rabta $4 ay ka hesho inay ilmaheeda iskuul ugu dirto, inay ilmaheeda raashin uga dhigto, inay maaragtay rabta haddii maaragtay laga daasto canshuurkeen la dhaho waa war fiican, igu lahaa hadda iisoo noqo, waa war fiican, waa dhici jirta. Laakiin haddii la dhaho canshuurkeen, canshuurkeen markii la dhaho ee maxay ahayto haddana xaraasho iyo dil loogu daro baa ka jirta. Dadka canshuuraha qaada ummadda ha loo furo, dadka canshuuraha qaada dadka ha lagala hadlo. Xamarweyne dhibka ka jirta, casarkii meel baa laguu cabirayaa, lacag badan baa lagaa qaadanayaa, galabtiina qof kalaa loo cabirayaa. Haddaa dhahdo maxaa dhacay, waa lagu garaacayaa. Xagee lagu dacwoonaa? Meel lagu dacwooda ha loo sheego dadka, meelay u dacwoodaan baa la rabaa. Qofku ma aha in maaragtay la iska garaaco, laakiin waxaa la rabaa meel u dacwoodo oo maaragtay uu aadaa la rabaa. Ninka la dhaho guddoomiyaha gobolka Muqdisho wuxuu degan yahay, Xamarweynuu degan yahay, dhibka agtiisa ka dhacaysa buu og yahay. Muqdisho kulli waa lasoo dhisay, suuqii waa lasoo dhisay, waa lasoo dhisay, waa lasoo dhisay. Dadkii yaanyada gadaayay, dadkii saliidda gadaayay, dadkii mooska gadaayay, dadkii rootiga gadaayay, dadkii ukunta gadaayay, saasay isu daba saaran yihiin. Sidaa magaalada dhan waa la dhistay. Xamarweyne meel ka bannaan ma laha, cid walba ma laha. Dadkii shacabka waa dhammaadeen. Waxaan codsanayaa in dad shacabka loo turo oo loo naxariisto oo dadka maaragtay canshuuraha.
Xildhibaan, wax yar raalli ahow.
Dadkii waa baaba'ay, shacabka ahaa, shacabkii waa baaba'een. Hooyo maaragtay miskiina oo maaragtay soo qaadatay wax yar oo ilmaheeda uga raadsan waa laga daadinaya, waa la dilaa, waa la garaacayaa. Meel ay u dacwooto ma taqaano. Subaxda dambe dadka yaanyada ka soo qaaday waa ka dhuumanaysaa, suuqa dhanbay ka cararaysaa. Meelay aada ma laha, cida u dacwoota male, cid u garaabaysa ma laha. Marka waxaan codsanayaa ha laga daayo. Innagu hooyooyin baanu nahay, waddankan dhibka ka dhacay baan ognahay, weligan hal habeen meel ugama aanu bixin. Waddankan dhibaatada ha laga daayo. Ilmaheena inay wax noo bartaan baan rabnaa, inaan waxaan rabnaa aanu waddankan maaragtay nolol ku joogno, inaan nabad ku joognaan rabnaa. Ragow, ragow, ha laga daayo haweenka iyo waddanka dhibaatada ha laga daayo. Marka waxaan leeyahay, haddaynu nahay innagana baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa fiican wax walba inaan ka warqabno. Dowladdana waxaa laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka in wax walba nalala socodsiiyaa la rabaa, laakiin waxba ma ogin annagana, waxba ma ogin, hoosteena dadka oo ku dhammaaday. Taa markaan ka baxo, waxaa la yidhi canshuuraha in la mideeyo. Weli canshuuraha weli soo noqon. Canshuuraha in la mideeyo waa sax, in canshuuraha la mideeyo waa sax, laakiin waxa waaye gobolladan ama maamul goboleedyada mid walba wuxuu leeyahay dastuur gooni ah buu leeyahay. Dastuurkaas gooni u ah, maxaa dastuur gooni u ah buu mid walba leeyahay, mid walba dastuur gooni u ah buu leeyahay, mid walba dastuurkiisu canshuur ku qaadaa. Annaga waa jeclaan lahayn haddaanu nahay Koonfur Galbeed in maaragtay baarlamaanku guuro oo naloo geeyo Koonfur Galbeed, inay dowladda Koonfur Galbeed ku shaqayso, inaanu maaragtay canshuuraha quruxda badan guryaheena la kiraysto waa rabi lahayn.
Mahadsanid mudane xildhibaan.
Maxaa yeele mishaarka inaan qaadano waa rabi lahayn, inaan halkaa maaragtay Haddaan marka Muqdisho aynan ku ficnayn dowladda, anaga Koonfur Galbeed hanaloo geeya haddayna ku ficnayn, annagaa u baahan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, intaasaan kaga baxaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsan. Wax yar raalli noqda mudanayaal, waxba lama maqlo, aad baa loo sheekeynaya. Marka markii xildhibaanku hadda idinkoo mahadsan in waxoogaa la dhegeystaa wanaagsan. Xildhibaan Sayid Cali Isaaq.
Xildhibaanada waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo Muqdisho doodeedii ajendaha kuma jirin. Xildhibaano markii hore yaa si sabaga iskugu darsatay dadkii dhan marka inay ku jawaabaan ku mashquulaan inay noqdeen. Maqaamka Muqdisho baarlamaankana u taallaa, waa la samayn doonaa, lama gaarin. Canshuuraha iyo waxyaalaha buuqa keenay ajenda ku socda taas ku hadla walaalayaal, iska dhaafa arrinta Muqdisho baa ku mashquulin. Aadaad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa maanta dhowr qodob inaan ka hadlo oo khuseyso arrinta canshuurta iyo arrinta dhibaatada lagu hayay dhalinyarta bajaajleyda ah, dhibaatada ka soo cusbaanaatay Koonfur Galbeed, gaar ahaan dagaalada hadda maalmahan socda. Dhowrkaas qodobaa rabaa. Waxaa ugu horreeya aan ka hadli rabo waa ajandaha canshuurta. Dowladdan canshuur qaadin dowlad maahan. Canshuurta waxyaalo badan aynoo anfacaysa. Canshuurta waa lafdhabarta dowladnimada. Waddan aan canshuur lagu qaadin waddan ma ahan. Waxaa dowladda uu sheegaya ama ugu baaqaya canshuurtan hadda la bilaabay oo faadka in lagu kaalmeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii waa ognahay qaar waxaa jiro mushaaraad aan qaadanin oo ku dhowaad 5000 gaaraya. Waxaan rabnaa canshuurtaas waxa ugu horreeya lagu qabanayo inay noqoto canshuurta askartaas in lacagtana loo kordhiyo, kuwa aan misheerka qaadaninna in misheerkooda ii sheegadi looga bilaabo. Tan kale oo ku dhiirigelinayo ama ii sheegadi ku taageerayo waxay tahay xukuumadda oo qaraar soo saartay oo lagula hadlayo kambaniyada sida gaarka oo lacagaha u qaado, oo wixii hadda ka bilowda wasaaradda maaliyadda ay soo mari doonaan wixii dhaqaale ah. Aada ugu umahay in la dhaho kambaniyaha lacag qaadayo. Mid ka mid ah xildhibaanada ka tirsan ee guddiga maaliyadda oo maalin dhaweyd intuu soo istaago wuxuu dhahayay markii hore oo kambaniyada mishaara ee ii sheeg adiga gunooyinka qaadi jiray waxay ahayd lacagta waa la lunsan jiray. Markii kambani loo dhiibana waxaa la leeyahay lacagtii waa la soo aruuray oo lacag 300,000 oo dheeriyaa la helay. Marka waxaa isweydiinayay kambaniga ma ajnabiga u shaqeeya, ma wasaaradda maaliyaddaa tuugu joogta? Marka waxaan leeyahay mar walbaba wasaaradda maaliyadda systemku waaye, wasaaradda maaliyadda lacagta ha qaado, wixii kambani ah shaqada ha qabtaan, wixii xaq u leeyihiin wasaaradda maaliyadda ha ka sii qaataan. Waxaa baaq u dirayaa maamulka Koonfur Galbeed oo aan leeyahay dagaalada socda oo Koonfur Galbeed gaar ahaan ka socda ii sheegadi Shabeellada Hoose iyo tan daraad ay ka dhacday Bardaale, aad iyo aad ugu xunnahay. Waxa ku dhammaanayo wiilasheena waaye, waxa ku dhammaanayo dadkii anaga aan matalayno waaye, wax la isku dagaalayana wax basiida oo la xallin karo waaye. Marka waxaan idin leeyahay arrintaas ha laga feejignaado, ha laga shaqeeyo nabadda, ha laga shaqeeyo sidii waddankaas horumarkiisa looga shaqayn lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaa wax yaraa ku darsado gaadiidleyda. Anaga waa ogtihiin reer Koonfur Galbeedaan nahay, deked wax nooga soo dego dekeddan Muqdisho waaye. Dekedda Muqdisho shaygii lagu canshuuro wuxuu lagu canshuuraya meelo badan oo kale oo waddooyinka ah. Marka waxaan leeyahay dadkaas oo sida baadka ah shacabku u dhibaateynayo, gaadiidleyda u dhibaateynayo, ka digtoonaadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan nabi sal caleyh. Xildhibaanada sharafta leh, subax wanaagsan.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaad gebigiinba aad tihiin shacab Soomaaliyeed matalaadiisa. Waxaa keliya aynu ku wada shaqayno waxay tahay u dagaalanka ama ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan hadda socda runtii wiilashii keenay aad bay ugu mahadsan yihiin gabdhihiiba. Waxaan talo ku soo jeedin lahaa inaan ka faa'iidaysano guddiyada runtii baarlamaanka ku jira, khaasatan guddigayga gaadiidka cirka iyo dhulka. Waa inaan qorannaa waxa aan runtii xildhibaanadu ay ka hadlayaan, aanu raadinaa musuqmaasuqa laga sheegayo gaadiidka lacagta laga qaadayo. Nebigu sal caleyh, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasalam. Dareenka iyo dadnimadu iyo dowladnimadu waa lama huraan. Waxaan sharaf iyo karaamo ku leenahay dowladda gacan dheer ayaga reer koonfureedku dhahaan. Aniguna waxaan leeyahay ha waarto dowladnimadu, ha waarto soomaalinimadu. Guddiyada gaadiidka runtii eedaas iyo hadalkaa wanaagsan ee xildhibaanadu soo sheegeen inaan qorano, gaadiidka la cadibaayo ama dhibka lagu haayo inaan ka wardoonno. Guddiga kalluumaysiga waxaan leeyahay, shalay waxaan ku lugeynayay madaxeen meeshaas doomo ay leeyihiin baan soo aragnay niman AMISOM ay wadato. Guddiga maaliyadda kalluunkaa la qaadanaya canshuurtiina ka warhaysaan, inaan canshuur laga qaadan kara la soo ogaado. Arrintu waxay ku soo gabagaboonaysaa inay guddiyadu baarlamaanku ay fadhiid yihiin, guddiyada baarlamaanku inay fadhiid yihiin, shaqadoodana ay qabsadaan. Ayay gabagabada iyo guddoonka baarlamaankan ka codsanayaa in guddi walba lagu baraarujiyo inuu shaqadiisii dabagalo. Canshuuraha beriga aad baa looga cabanayaa shacabka guryaha iska leh ama qolada guryaha ijaarka ugu jirta, aad bay uga cabanayaan beriga. Ha loo naxariisto shacabka Soomaaliyeed. Warqadaha aad wax ku qaadanaysaan wasiirka maaliyadda hadduu fadhiya ama guddiga maaliyadda, waxaan leeyahay inay isha ku hayaan canshuuraha beriga iyo guryaha la dhisanayo iyo guryaha canshuurta laga qaadayo. Waxaa la cadibayaa qof ijaar ku jira, waxaa laga xirayaa waardiyihii guriga joogay, waxaa la raadinayaa uu leeyahay ma qabanayo taleefon qof guriga iska lahaa. Sistamkaas inaan sharci ka samayno oo runtii aynu ka baraarujnaano, guddigeena maaliyadduna aad iyo aad indhaha ugu hayo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa dowladnimo ayaana deeqda. Dowladnimada Soomaaliya meeshaan ka soo qaadnay cid walbo meeshaan fadhiyo og tahay. Gabdhaha iyo wiilasha iga soo horjeedaa haddii maanta Ilaahay ugu kulansiiyey inay shaqada ku bilaabaan, duruuf inay helaan, annagu weli waxaan ku taagannahay soomaalinimadii shalay aan ku soo galnay, waxaan ku taagannahay dowladnimadii meeshaan ka soo qaadnay, waxaan ku faraxsannahay meesha maanta la maraayo. Waxaan su'aashaas markhaati iga noqonaya guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markhaati iga noqonaya, maadaama magaciisaan soo qaaday. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha inuu halka yimaado oo markhaati ka noqdo dowladnimada meeshaan ka soo bilownay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeye Soomaaliya Soomaali baa iska leh, dowladnimaduna ha waarto, shacabka Soomaaliyeedna aad ha loogu shaqeeyo. Xukuumadda hadda jirtana waxaan leeyahay guuleyso, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Xaawo Sokor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo habdhowrayaasha saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaama. Bacdu salaam, haddaan guda galo ajandihii ahaay in laga hadlo canshuuraha iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, dowlad walba oo adduunka jirto waxay ku nooshahay canshuur in la qaado. Qof diidan ma lahan. Shacabkana waxaan ka rabnaa canshuurta inay bixiyaan.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay canshuurta bixiya. Dowladdana way ku mahadsan tahay inay samaysay digital system oo lagu bixinayo canshuuraha, laakiin cabashaa jirto. Dowladda yaysan diidin dhaliisha loo soo jeedinaayo, yaysan noqonin arrin siyaasadeed, yaysan noqonin shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan in laga hortago oo la dhaho maxaa la dhahayey waxba ma jiraan, yaan la dhihin. Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inta fadhiyo, dhammaanteen waxaan matalnaa bulshada Soomaaliyeed, waana ognahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato. Laba shay aan kala qaadno, siyaasadda iyo shacabka dhibaatadiisa aan kala qaadno. Mid aan weydiino dowladda, aan kula xisaabtanno, aan dhahno dowladdeena Soomaaliyeed canshuurta ay qaado say u qaadaa, intaynu ku baxdaa? Muddo dheer waxaa la sameeyey kadib digital system aa la sameeyey. Way ku mahadsan tahay dowladda, shacabkana way ku mahadsan yihiin inay canshuurta bixiyaan, laakiin waxaa jiro cabashaa jirto. Cabashada ma ahan mid dowladda maxaa la dhahay lagu mucaaradaayo, waxaa waaye in dowladda loo sheego dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaana ka mid ah canshuuraha la bixinaayo ma ahane lacag dheeraadaa jirto. Ani hadda waxaa ii qoran lacag dheeraad ah oo ah dekadda 360 inay dheeraad ku tahay canshuurta la bixinaayo. Gaariyaasha gobollada ay aadaan $250 ay dheeraad ku tahay. Degmo meel la leeyahay oo Bakaaro ay ka mid tahay oo $10 lagu qaado. Marka intaas waxaa waaye cabashada shacabka ay qabaan. Ma diidano shacabka Soomaaliyeed inay canshuur bixiyaan, anagana ma diidi karno in canshuur la bixiyo. Waajib waxaa waaye in canshuurta dhammaanteen aan bixino. Canshuur la'aan lama noolaan karo, dowladna ma socon karto. Marka yaanan la dhihin haddii wax la sheego mucaaradaa la yahay, yaanan la dhihin haddii wax la sheego muxaafadaa la yahay. Muxaafadna ma ahan, mucaaradna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban, dhibana waaye. Maalin walba ganacsataana soo wacdo, waxay ka cabanayaan. Waxaan rabnaa dowladda inay ka dabagasho, ay ogaato dhibaatada meesha ka taagan iyo waxa jiraan. Annagana shaqadeena of service waay inaan naqno dadkii samayn lahaa evaluationka, waxa meesha ka jira ogaan lahaa, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed qaban inaan deeply aan intaa u dhexgalno, aan ogaano, aan dabagalno, aan la soo istaagno baarlamaanka, aan sheegno waxa jiro, aan kula xisaabtanno guddiyada, aan kula xisaabtanno wasiirada ka shaqeynaya maxaa la dhahayay laamaha khaaska ee sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maxaa la dhahayay gaadiidka oo cabashada meesha ugu badan ay ka taagan tahay taas ay tahay. Waxaa codsanaynaa xildhibaanada si deeply inay programkaas ay u dabagalaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay maxaa la dhahayay ay u samayso shacabka Soomaaliyeed, inay u dhimriso dhibaatada iyo problemka jiro ay ogaato, maadaama madaxweynihii iyo wasiirkii gaadiidka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ay ka hadleen in baahidooda maxaa la dhahay wax badan la daboolay, wixii dhimana la dabagalaayo. Waxaan ta'kiidinaynaa mise garab ku siinaynaa mise maxaa la dhahay mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegaynaa in wasiirada ay dabagalaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan. Maxaa la dhahayay dhammaanteen waxaa nalaga rabaa inaan taageerno dhibaatada maxaa la dhahayay shacabka ay qabaan, inaan ka hadalno si dhab eh maxaa la dhahayay dowladda iyo dhammaan xubnaha kala gedisan oo baarlamaanka inay ogaadaan waxa jiro dhabta ah, in dabagal lagu sameeyo, in laamaha amniga loo diro, in maxaa la dhahayay qof walbo oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah in lala fadhiisto. Sida aad og tihiin, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa meeshan lagu fadhiyaa, canshuurahoodaa lagu fadhiyaa, qaaraanka laga qaadayaa lagu fadhiyaa. Haddaanan ayaga wax bixinaynin, qof wax bixin doonto ma lahan. Dhammaan waxaa codsanaynaa inaan la siyaasadeynin arrinkaas, saas ay noqoto. Teeda kale, waxaan ansixinay sharciyo badan oo deen cafin lagu sameynayo dowladda. Waxaan ka codsanaynaa maalgelintii shalay toole ayada ay ballan qaaday in dalka la maalgashto, shacabkeena ay shaqaystaan. Waxaan kaloo codsanaynaa in lacagtii Soomaaliya la soo celiyo. Ma diidi karaan canshuurta shacabka haddii lacagtii la soo celiyo, sababtoo ah fitanka lagu sheegayo 50% lagu sheegayo waxay noqonaysaa 5 shilin oo Soomaali mise 500 oo Soomaali ay noqonaysaa. Marka micno badan iyo culeysku ma ahan, laakiin hadda sida aa ogtihiin lacag ma haysano. Waxaan ku shaqeynaa EVC waaye. EVC ma naqaano waxa ay yihiin, inay lacag ku jirto in kale anaka ma garanayno, tan waan isticmaalaynaa. Marka waxaan codsanaynaa in lacagta Soomaaliya la soo dedejiyo, la daabaco. Annakana ka xildhibaan ahaan dhammaanteen waajibkana saaran waxaa waaye inaan ku dhiirigelino shacabka inay canshuurta bixiyaan.
Yaanan la dhihin waxyaabaha qaarna ma qabtaan. Inaan afkeena ka sheegno, inaan inta ishoos istaagno, aan dhahno shacabkii Soomaaliyeed wax asaga aanan u qalmin inaan ku hadalno sax ma aha. Shacabkeena waxaa ka codsanaynaa inay canshuurta bixiyaan. Dowladda lacagta dalka iska lahaa ha keento. Baarlamaanka dabagal ha ku sameeyo shacabka cawanaayo, waxa ayaga ay rabaan ha soo ogaadaan. Intaasay u qaybsan tahay shaqadeena. Marka intaas aan sameyno. Teeda kale, gaariyaasha gobollada aadayo, sidaas idiin sheegay, 250 ayaa boosteejada laga qaadaa. Intaas waxaa laga rabaa dabagal inay ku sameeyaan guddiga gaadiidka iyo guddiga, maxaa la dhahayay, maaliyadda oo baarlamaanka ku jiro. Marka aan samayno, dhammaanteena aan samayno, aan u dhimrino shacabka Soomaaliyeed. Yaanan samaynin waxyaabaha qaar, sax ma ahan inaan samayno waxyaabaha qaar. Qof walba dantiisu inuu fiiriyo, tiisa shakhsiyadeed, kii mucaaradan mucaaradnimadiisu inuu, maxaa la dhahayay, uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed, midka muxaafidna muxaafidnimadiisa uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed, dhibaatadooda iyo baahidooda iyo waxa iyaga ay qabaan. Annaka aan dhahno, qofna dhaho arrimo siyaasadeed ku dhex jiro, qofna dhaho, maxaa la dhahay, dowladda waxaas ma samaynaysa, sax ma aha. Annakana laga rabaa labada inaan u dhexayno shacabka iyo, maxaa la dhahay, dowladda. Sida saxdana inaan wax u sheegno. Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaan ahay. Sida saxda ah dhiibi ah ee wax u jiraan aan wax u sheegno dowladda. Wixii dhiman aan dhahno ka dabagal, intaas soo fiiri, meeshaas waxbaa ka qaldane fiiri, inaan dhahnaa waajib nagu ah. Shacabka inaan canshuurta bixiya aan dhahnaa waajib nagu ah. Wixii arrimo siyaasadeed annaka isku haysanaan si qaas aan uga hadalnaa waajib ah. Ma ahan in arrimaha shacabka Soomaaliyeed aan dhexgelino. Aniga waxaa codsanayaa dhammaan xildhibaanada meeshan fadhiyo inay ayagaa indhihii shacabka ah. Qof walba shacabkaa soo doortay, shacabkaa fiirinaayo. Maanta markaan hadlaayo kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeeda i daawanayo mise i dhegaysanaayo. Waxaan rabnaa sida saxda ay baahida jirta in looga jawaabo, aanan noqonin mid siyaasadeed iyo dana gooniya laga leeyahay, aanan noqonin mid isdifaacayo, mid, maxaa la dhahay, mucaarad eh, maxaa la dhahay, dowladda ka soo horjeedo wax kale sameyn rabo aanan noqonin. Dowladda Soomaaliyeed dadkan oo dhan ayadaa mas'uulka ah, ayadaa mas'uulka ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Ayagaa mas'uulka ah inay ogaadaan caafimaadkooda, waxbarashadooda. Sida la sheegay, waxaad og tihiin 17-ka degmo waxaa ku furan MCHO oo hooyooyinka iyo dhallaanka ah. Sidoo kale iskuullaa jiro oo lagu bixiyo, maxaa la dhahaye, ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ay tahay free. Intaas dowladdaa bixiso, dowlad la'aana lama samayn karo. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa afkiisa ku sheegay intaas inaan u qirno waaye wixii ayaga ay sameeyeen, dowladda ay samayseen aan dhahno intaas dowladdaa samaysay way ku mahadsan tahay, wixii dhimana aan dhahno intaas way dhiman yihiin, hala dhamaystiro. Saasaa waajib nagu ah inaan annaka aan ka shaqeyno. Ma ahan, maxaa la dhahay, dano gooniye iyo wax kale oo annaka aan soo qorsheynay ma ahan. Evaluation aa nagala rabaa, evaluationka aan sameyno, aan dabagalno, guddi kasta shaqadiisa ha qabsado. Guddi uu qaybsan yahay baarlamaanka, wixii guddiga soo dhaafay markaa kadib aan keenno, maxaa la dhahay, baarlamaanka hortiisa meesha aan kaga hadalno. Ani intaasaan dardaarmi lahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa canshuurta la bixinayo meesha ay ku bixinayso inay soo qirto, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, nabadgelyadii degmada mise gobolka, dhammaan, maxaa la dhahay, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka rabnaa canshuurta inay bixiyaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Mahdi Guleed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn waa idin salaamay. Mar labaad waa ka mahad celinayaa xildhibaanadii soo jeedintan sameeyey iyo golihii ku raacay in laga doodo mowduucan. Sababtu waxay tahay xildhibaannimadu sideedaba iyo taariikhda cashuuraha ama maaliyaddu qaaciido aasaasiya oo caan ah oo la yaqaan baa jirta oo tidhaahda "No taxation without representation."
Cashuuri ma jirto haddaan golo wakiil ka ah ummaddu jidaynin, sharcina ka dhigin. Taas macnaheedu waxay tahay cashuurta iyo takaaliifta waxay ku yimaadaan marka sharci jiro, nidaam jiro ee uu jideeyey, isagoo duruufaha dhaqaale iyo dhaqan ee dalkaa ka jira ka tusaale qaadanaya. Maxaa markaa aasaas inoo ah dalkeenna ee inoo jira sharci ahaan? Ugu horreyn, dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya oo kumeel gaadhka ah waxa uu dhigayaa qawaacidda guud ama mabaadi'da maaliyadda ee dalka, oo cutubka 13aad uu kaga warramayo qodobkiisa 122 oo sheegaya maxay yihiin mabaadi'da guud ee maaliyadda, taasoo nidaamka dowladda federaalka iyadoo laga shidaal qaadanayo uu baarlamaanka federaalku dejinayo shuruucda maaliyadda, cashuuraha iyo wixii la halmaala ee cashuur iyo takaaliifkeena. Sidoo kale qodobka 124 waxa uu jideynayaa sharci dejinta maaliyadda ee dowladda federaalka, oo isaguna ah aasaaska labaad ee baarlamaanku uu xaq u leeyahay in uu dejiyo shuruucda maaliyadda iyo cashuuraha. Taa iyadoon ka shidaal qaadanayno, waxaa og tihiin ama baarlamaanka guud ahaan ha noqoto ama guddiyada khaasatan ay u khuseyso ama xukuumadda wasaaradaheeda kala duwan, in 2019 aynu dejinnay sharciga maaraynta maaliyadda ee nidaamka maaliyadda ee dalka lagu maamulayo, iyo sharciga maamulka dakhliga oo isagana 2019 soo baxay oo jidaynaya nidaamka maamulka dakhliga ee aynu leenahay. Marka labadaa la isku daro, laguna daro shuruucdii hore ee aynu dhaxalnay, waxaynu leenahay aasaas sharci oo cashuurtiiyo takaaliifta lagu qaadi karo oo uu dalku ku shaqayn karo nidaamkiisa maaliyaddu, oo ay ka mid tahay sharcigii 1984 ee imanka doodan taagan oo 105-ta ah jideeyey in VAT-ka waxa la yidhaah ama value added tax, turjumidda Soomaali ahaan ku saxsan, kolley af Soomaaliga waa la iga badiyaaye, ma u malaynaya inay tahay cashuurta gadista, oo taasi waa sales tax. VAT iyo sales taxna waa ay kala duwan yihiin macno ahaan, oo VAT dunida waa marteen ama qurbajoog fara badan baa inala jooga oo waa aragteen 18%, 16% ugu yaraan ayay tahay. Marka 5% run ahaantii maba badna. Dooda ah waddamada jaarkeenna ah 18 oo lacagta local currency-ga laga qaadaa, marka aad sarifka isku gedidid waxay tegaysaa un $18%. Oo masalan $100 hadduu yahay 10,000 oo lacagta Kenya ah, waxay noqonaysaa cashuurta 1,800 VAT-ga ahayd. Marka dollar loo rogana waa 18. Marka doodaasi macno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxaa haddaba inala gudboon? Aniga waxay ila tahay qiimeyntayda iyo ra'yigayga, dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatadu cashuur may diidin mana diidana, waxaase laga yaabaa wacdigelintii ku filnayd in ayna dhicin iyo la sheekaysigii iyo baristii dhinacyada kala duwan ee ay khusayso malahayga la samayn lahaa. Cashuurtan danabaysan oo uu ka hadlayo in lagu bixiyo cashuurta 5%-ta ah, sharciga maamulka dakhliga ayaa jidaynaya qodobka 61 in cashuurta elektroniga la qaadi karo oo ay wasaaradda maaliyaddu dejiso qaabkii elektroniga ahaa ee loo samayn lahaa, iyo habka maamulka ama hanaanka dokumentiga elektroniga ah ee qodobka 37. Maxaa markaa inala gudboon? Sharciga 1984 ee tacriifadda ee 5% ay ku qoran tahay oo sheegaya badeecadaha kala duwan ee sida qaansheegta, jumladda, hoteelada, warshadaha, badeecadaha in la saaro. Hadda se serviska oo keliya ama adeega haddaad hudheel wax ka cunto saaran waxa uu jiraa 40 sannadood. Hadda haddii aynu da'dii waqtigii la aasaasay samayno ka soo qaadno, taa macnaheedu waxay tahay xildhibaano badan oo golahan fadhiya iyo mas'uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan sharcigaasi wuu ka da'wen yahay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, doodeennan maxaa inooga soo baxay? Waa ku ammaanaya golaha wasiirada cabashadii dadweynaha iyo doodeennii markay dhegaysteen in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay soo saaraan qaraarkii qasnada midaysan in la isticmaalo ahaa, oo isaga qudhadiisa annagu 2019 golihii wasiirada xilligaa jiray uu soo saaray. Marka anigu tala soo jeedin baan samaynayaa, ku soo gunaanadayaa doodayda.
In shuruucda maaliyadda ee hadda inoo yagleelan lagu dhaqmo oo ay aasaas u noqdaan cashuurta iyo kala taaliifta la qaadayo, in la hirgeliyo go'aanada sharciga ba ku xusan maamulka dakhliga iyo qaraarka golaha wasiirada ee khasnada midaysan in la maamulo oo meelo kala duwan ama hay'ado kala duwan aanay ku dhicin cashuurta iyo takaaliiftu, iyo in sharciga tacriifadda ee 1984 dib u habayn lagu sameeyo oo wasaaraddu dib u eegto mid casriya oo nolosha casriga la jaan qaadi karana golaha la soo hordhigo, loo qaybiyo, laga doodo. Waayo maanta haddii wasaaradda maaliyadda sharci keeni lahayd ku saabsan tacriifadda VAT-ga ama gadista tii loogu yeedhaba, dooddu maanta waxay ka taagnaan lahayd 18% dadka yaan laga qaadina, 5% ha looga dhigo. Marka xildhibaanadu halkaa fursad bay ka faa'iidaysteenoo dhufayskii bay ugu galeen xukuumadda oo sharci hore inoo jiray halkii dhaqangelintiisa lagu dhaqmi lahaa la yidhi maya, see loo qaadaa sharcigani ma cusba, kaasuu ku cad yahay. Shuruucdii hore dowladdii Soomaaliya aynu ka dhaxalnayna waynu ku dhaqannaa, oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa ka mid ah, ka madanigaa ka mid ah, habraacyadiisaa ka mid ah, shuruucda kale ee dowladihii ama lixdankii ama dowladdii kacaanka aynu ka dhaxalnay ayaa ka mid ah. Dunidana sidaasay wada tahay oo shuruucdu waa lagu dhaqmaa dowladihii kaa horreeyey ay sameeyeen. Inahaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Waxaan ku talin lahaa oon adkayn lahaa un wacyigelinta aan ku dadaalno. Haddii takaaliif iyo cashuur la soo rogayo sharciga ku qoran, haddii mid cusub la samaynayana waa in baarlamaanka ay soo martaa. Qaacidada ah no taxation without representation, cashuur iyo takaaliifi ma jirto aanu baarlamaan jidayn. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cali Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabay inaan horta soo koobo dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya oo aan doodday ku saabsaneyd oo dhalisay in mooshinkan la keeno ahayd 5%-gii. Daayadaha waxaan u malaynayaa inaan dood kale ka taagnayn oo xalkeeda la helay, iyadoo ay jirtay markii horeba inay ahayd inaan laga hadlin baarlamankan inta fadhiya uu ansixiyey 5%-iga, ama ha arkeen ama si ulduufa ah ha ku marto, laakiin wax annaga aan ogolaanay ahaydoo miisaaniyaddii aan ku ansixinay, iyadoo si cad qodob cad uu sheegayo. Intaa taas markaan uga gudbo, waxaa kaloo aan u mahad celinayaa horta in ay dhalato fekerkaas in laga hadlo. Waxba maalin bay bilowdaane, inay bilaabatay in kacdoon laga muujiyo dulmiga iyo dhibaatooyinka qaar ka jira meelaha lacag qabashada ah ee dowladdu ay leedahay oo ay ka mid tahay dekedii iyo ereyadeeda. Marka laakiin waxaa dhaliyey dareenkaas waxay ahayd 5%-iga oo bulshadu ay ka cabanaysay oo annagana aan ansixinay. Horta 5%-iga isaga ah wuxuu ahaa lacag laga qaadi doono shacabka shaksi shaksi ah, qof qof looga qaadi doono oo ay ku dareemi karaan horta qofka inuu yahay canshuur bixiye oo dalkiisa inuu xaq ku leeyahay inuu dareemo ay horseedi lahayd. Marka taa waxay dhalisay marka guddigii ama dhalinyaradii ama xildhibaanadii soo abaabulay in mooshinkan ay keenaan. Waxaa ka sii dhashay marka waxyaabo infection ah oo dabool saarnaa oo aan la arki jirin inay bannaanka soo baxaan oo la xalliyo. Tii ugu dambeysayna xukuumadda way ku mahadsan tahay inay jawaab adag ka bixisay, ay meelaha qaar wixii ka socday joojisay, inkastoo aan weli ka tirsanahay guddiga ganacsiga, ay weli meelaha qaar sidii loo faray aan u fulin amaradii la bixiyey, ay jiraan meelaha qaar weli wax la qaadayo. Sidoo kale canshuuraha waxyaabaha laga cabanayo waxaa ka mid ahayd oo ay ka gaabiyeen wasaaradda ganacsiga, ay ahayd mar hore intaan falkan meelahana soo gaarin inay xalliso, ay tabashadii shacabka ama ganacsatada ayaga wakiilka ay ka ahaayeen ay shatiyada lacagaha uga qaateen inay xalliyaan oo aan tabashadooda heerkaas aan soo gaarin.
Waxaan rabaa oo kale inaan muujiyo, waxaa jirto hay'adda tayadhoorka la dhaho ee hoos tagtaa wasaaradda ganacsiga oo iyadana tabasho badan laga keenay, cabashooyinkooda aad guddiga u soo gaareen oo aan fariimo badanna u dirnay oo guddigii la rabay in wax laga weydiiyona ay hor imaan waayeen, oo la rabay in lala xisaabtamo wax dadka ay ka tabanayaan iyo ganacsatada iyo lacagahan tirada badan ee baadda laga qaado oo qaarkood aan marin qasnada dowladda, aan marin oo caddeymahooda lahaay, aan rabin inaan wax ka weydiin loo imaan waayena. Kolley wasaaradda ganacsiga ayaa aan fariintaas u dhex marinay, waana keeni waayeen. So waxaan rajaynayaa xildhibaanadana aan ka codsanayaa maalinta Axadda waxaa noo ballansan wasiirka ganacsiga oo aan rabno inaan su'aalaha khuseeya howlahaas iyo ganacsiga iyo cabashooyinkan aan wax ka weydiin doono. Marka haddii idinkana matalaada tihiin dad baa matashaane, su'aalaha inka guuxaya laidin soo weydiiyey waana la wadaagi kartaan si guddiga ay shaqadooda uga qabsadaan. Waxaa kaloo jirto rugta ganacsiga ama Chamber of Commerce la dhaho, ka shaqeyso ganacsiga iyo howlahaas iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ayadii ayo wasaaradda waxay wakiil ka ahaayeen ganacsatadii oo ay weliba rugta ganacsiga xataa diiwaangelin u sameysaa iyadana si gaar ah oo ganacsatada ay diiwaan geliso. Waxay ahayd inay cabashadii iyo tabashadii ay sheeganayaan ganacsatada inay ka jawaabaan. Nasiib daro wax jawaabtooda ah oo soo gaaray ma arkin, noomana imaan weli, guddiga ganacsigana kama warhaayo. Sidaas si la mid ah weliba rugta ganacsiga ma aqaan aniga muddo dhowr sano ah habka sharcigan ay ku dhisan tahay, sharciyadda ay ku dhisan tahay oo aan isdoorasho lahayn, aan waxna la dooranaynin iyo qaabka u shaqaysaba ayada xataa wax iska weydiinay mudan tahay oo in wax iska weydiiya ay tahay. Marka qodobka ugu muhiimsanaa aan rabay inaan ka hadlo, waxaan ku bogaadinayaa shaqada bilaabatay ee ku saabsan in laga hortago waxyaabaha sharci darada ah ee lacagaha baadda ah laga qaado shacabka ee maalmihii dambe soo baxay, si faahfaahsanna loo qoray. Weli waxbaa dhiman, marka meelo qaar oo aan idinla wadaagi doonaa jiri doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka aad aa u mahadsantihiin. Bointiga ugu muhiimsan wuxuu ahay qodobka 5%-iga oo annaga aan ansixinay, waxba doodyaa laga keeninay, wixii kale ee baadda ah ama ku saabsan xaqdarada ah oo aad soo heshaan saas marka aan wadaan. Aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Xaydar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala baa mahad leh inoo suurageliyey inaan kulankan si nabad oo caafimaad ah inoogu qabsoomo. Waxaan salaamayaa shirguddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh. Sidoo kale, intaan doodeyda gelin, doodeyda intaana gelin, waxaan rabaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Aadan Madoobe, xildhibaan Aadan Madoobe, inaan u sheego hal qodob. Guddoomiye, golahan
Xildhibaanada gadaal ka buuqaayo ee safka ee qaybta gadaal codkaaga yareeya, xildhibaanka kala hadla ixtiraama.
buuq baa meesha walaaqaya ruuxii hadluulaha Marka koowaad waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha, guddoomiyuhu, golahan shaqada uu qabtay asbuucyadii ugu dambeeyey shaqo qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed u riyaaqeen oo dowladnimadii xataa wax badan lagu saxay ayaa muuqata. Runtii taas waxay sharaf iyo karaamo u tahay golaha guud ahaantii. Marka laga yimaadana, waxay qurux u tahay oo qurxinaysaa guddoomiyihii golahan adigoo ah ayay maamuuska iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo waxay ka helaan adigay kuusoo noqonaysaa. Marka waan kugu bogaadinayaa inaad hortii golahan aad marka koowaad aad u maankiisa ama muxuu ahaayey dooda ay doodaha iyagu keenaan oo dhaxalgalka ummadda Soomaaliyeed macnaha u samaynaya horta inaad u madax banaysid oo uusan ahaan sidii horeba uu ahaan jiray gole fariimihiisa iyo doodihiisa laga soo jaangooyo ama laga yeeriyo Meelo kale. Taas waa kuugu mahadcelinaya inaad qorshaha qaadatid. Intaas markaan ka imaado, waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanadii mooshinkan macnaha leh ee wax badan lagu saxay ee quruxda badan soo jeediyey oo doodiisa keenay iyo golihii codeeyada looga mahadcelinaya. Intaas ka gadaal, aniga ma rabo inaan ku dheeraado, dhowr meelood ayaan rabaa inaan taabto. Meesha ugu horeysa waxa weeye, waa la isla qiray inay jidho qolo dhexe oo dalkan ka faashlayn jidhay oo khasnada dowladda iyo sharciyada aan haysan oo dowladnimada parasite ku ahayd oo wax badan qaadan jidhay. Waa la isla qiray, taas waa la go'aamiyey, waxaana soo baxay warkeedu, warbixinteedu waa soo baxday. Xildhibaanadu marka halkan ka hadlaayey ee lahaa sacabatumaayey, horta runtii waxaa ogaataan dowladnimadu inay istoosin tahay. Haddaan mooshinkan imaadeen, golaha Soomaaliyeed aysan arrintan ka hadleen, horta maanta meeshay joogto arrinta oo dowladdu inay isasaxday, 2 sanay jidhay, inay khaladaadka aragtay iyo waxa sida wax u socdaan oo isasaxday. Runtii horta xildhibaanadii iyo mooshinkan in laga doodo baa sabab u ahayd, iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo dhalinyarta ugu horeyso, ganacsatada ugu horeyso oo arrintan ka dhiidhiyey. Dowladnimaduna inay saas ayay inoogu qurux badan tahay. Xildhibaanada hortii indhala-aanta wax ku taageeraya oo dowladda isaga tacabutumaayo oo xildhibaanada kale tacaifaynayo, horti taas ogaada, dowladnimadu waxay ku qurux badan tahay check and balance baan nahay innaga, hay'addii dowladnimada qurxin lahayd oo ilaalin lahayd oo dowladda wixii ka khaldama ama wixii ay seegto ama wixii dhinaca ay ka ilduufto, annagaa horta ka rabaa inaan saxno oo waddada saxdaa ku toosino. Cidda marka hadalkan sacabinaysay oo lahayd cashuur qaylinaysa oo lahayd cashuur baa muxuu ay kala samaynaya xildhibaano mucaarada noocana weeye, horti ogaada dowladnimada quruxdeedu waa tan weeye. Taas ogaada xildhibaana, taasaan u sheegayaa. Qodobka labaad, waxaan u mahadcelinayaa wasiirka maaliyadda, runtii nin dhalinyaro ah oo gartay arrinta, ku dhiiraday halkan ku yimaado, waxa jira si saxa inuu u sheego, sidoo kalena soo diyaariyo golaha wasiirada uu keeno. Runtii waa ku dhiirigelinaya. Sababtaan ugu dhiirigelinaya waxa weeye dowladda, sababtaan ugu dhiirigelinaya waxa weeye xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sano iyo googo bay jidhay. Labadaas sano iyo googa ay jidhay, lacagaha laaluushka ah ee xaaraanta ah ee aan meelna haysan waa la qaadanaya. Inuu halka yimaado wasiirku, sheego ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka jira meesha uu la wadaago, haddana uu qaraara intuu soo diyaariyo uu golaha hor keeno, waa ku mahadsan yahay. Qofka in runtiisa muxuu la xaqiro way fiican tahay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay intaas uga sii dhawaatay weeye wasiir. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay qaraaradaa golaha wasiirada ka soo baxay inaad sii dabageshid oo ilaa iyo meesha saxdaa ee ay tahay inaad la taabatid, annaguna inaan kula daba joogno insha Allah waa boorinayna. Qodobka kale oo aan xaqiijinayo waxa weeye oo aan rabo inaan halka sheego, hay'adda tayadhowrka waxaa la amray ganacsatada, sida qaraarka golaha wasiirada ka soo baxay, inay hay'adda caalamiga ee tayadhowrka muxuu ahaayey hubisa ee Veritas inay ka soo qaataan ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay maciishadda ay waddanka keenayaan maciishad saxa inay tahay. Hadda xogahaan hayo oo aan la soo gaaray waxaa ka mid ah in dekedda subcontract ay qola qaadan jidhay, qoladaas ay ku bixin jireen lacag ah $80, wax tayaa oo la hubin jiray oo la ogaan jiray inaysan jirin, oo haddana ay rabaan, maadaama hadda qaraarka la amray ay tahay ganacsatada inay ka soo qaataan Veritas warqaddii caddayn tahay lacagta khidmadana halkaa ku bixiyaan, inay doonayaan in halkan lagu bixiyo. Sababta u doonayaan inay tahay dalka waxaa soo gelaya waxaan qualitigiisa la hubin oo lacag intay iska bixiyaan $80 ay iska soo geliyaan. Taasna waxay dhaawac ku keenaysaa bulshada iyo in la daba joogo iyadana ugu baahanta. Qodob kale aan rabo in xaqiijiyo waxa sheego waxa weeye VTA cashuurta la yidhaahdo, sida dowladdu inoo sheegtay waxay cuskatay qaraarkii soo baxay dowladdii dhexe ee kacaanka. Qaraarkaasi wuxuu waajibinayey waxyaalo gooni ah oo bulshadu iska bixin kadho, waxyaalo gooni ah oo bulshadu iska bixin kadho ayuu waajibinayay. Hadda laakiin waxaa muuqata in dhammaan wax kasta oo muxuu ahaayey laga qaadayo VTA ay ka mid yihiin biyihii, ay ka mid yihiin muxuu ahay caafimaadkii, ay ka mid yihiin waxyaalihii daruuriyaadka ahaa. Marka aniga soo jeedintayda waxaan ku darsan lahaa, adduunka sidaa og tihiin waxyaalaha ah Asaasiyaadka oo caafimaadka bulshada, biyaha iyo korontada ay ka mid yihiin, waxaa adduunka bixisa dowladda ayaa badan service ay dowladnimadu bixiso. Innagana waxaan ognahay wax yaroo kaabidoo yar badan maahee, yar maahee, 95% inay bulshadu ay iska bixiso waxaa. Marka in daruuriyaadkii laga qaado VTA, runtii arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo. Culays baa ka imaanaya hadhow inagu soo noqonayo. In dib loo fiiriyo ayay u baahan tahay waxyaalaha ah caafimaadka, waxbarashada, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka. Sababtoo waxa weeye qof $20 caafimaad ku bixinayay oo dhici kar $20-kaa inuu haystay, haddii la dhaho VTA baa kugu waajibay oo laba $1 ama $2 inuusan awoodin baaba dhici karta qofku dayar iska yar. Waxaa dhici karta qofka qutul daruuriga soo iibsanaya oo maalintii $5 soo shaqaystay oo shantii doolar raba inuu ku soo iibsado waxyar oo noloshuu ku dabaran lahaa, in la dhaho $1 iyo bar baa VTA. Marka arrintaas inayn dib u fiirino oo waxyaalaha daruuriyaadka ah iyo caafimaadka bulshada ay ka mid tahay iyo waxbarashada in iyadana dib loo eego. Hadhow culays baa ka imaanaya, waxay imaanaysaa in dadku kacdoon uu ka yimaado, waxay imaanaysaa in la bixin waayo, waxay imaanaysaa mararka qaarkood in maadaama waxaa regulations cashuurna sideeda laba qodob baa in la bixiyo bulshada sababa waa daahfurnaanta maaliyadeed ee kalsoonida lagu qabo dowladda, waa qodobka koowaad. Waxaan inay si saxa u maareynayso, meel saxa tegayso, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye raalli ahaanshaha bulshada. Qofkan in wixii qaali u ku yahay bixinaayo. Waa ognahay regulationska cashuurta iyo waxyaalahaas inaysan ahayn meel saxa loo marin. Marka si taa loo hagaajiyo, inta dadku waxaan la qabsanayaan, in waxyaalaha daruuriyaadka ah laga reebo aniga ayaan aragti ahaan qabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doodayda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doodayda, xildhibaano xildhibaanyo Soomaaliyeed ayaa nahay, inaan iskala qaybino oo aan dhahno mucaarad iyo muxaafid, oo qolana dhici karto inay dowladda indhala-aan ku taageerno, qolana dhici karto inay meelo kale wax ka eegto. Runtii danta ummadda Soomaaliyeed kuma jidho. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jidhaa in wixii bulshada dareenkeeda aan si saxa uga wada qayb qaadano, ka wada shaqayno. Guddoomiyow, anna waxaan ku leeyahay golahan inuu si saxa u shaqeeyo oo dowlo maangala sida dowlahan oo kale bulshada Soomaaliyeed macno u leh inay yimaadaan banalka, sharaftaada ku jidha, sharafta golaha ku jidha. Guddoomiyow, golihii golo kalaa ka dhex fulane dood.
Gabagabayso, waa ku maqlayaan aniga aamusan.
Waa mahadsanta.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal.
Bismillah. Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, waa salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba. Doodda maalmahan taagnay ee ku saabsan canshuurta 5%-ga VAT-ga ayaan rabaa wixii aniga igala quman inaan ka iraahdo. Horta canshuurtan dalkeenna waxaa laga hirgeliyey oo hadda dowladiskeenni dambe waxaa laga hirgeliyey 2015-kii. Wadamada dalalka hadda innagu aynu dariska nahayna waxaan nahay dalka ugu hooseeya oo 5% la qaado. Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti iyo East Africankaas innaga hadda aynu ku biirnay, waxaan u malaynayaa waxaan nahay dalka ugu hooseeya ee 5% la canshuuro. Xildhibaanada Mooshinkan keenay ee shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada cabashada ka keenayna, waxaan u malaynayaa in xukuumaddu ay hadda address garaysay oo wixii ay ka sheeganayeen meesha la yidhaahdo, wixii ay ka sheeganayeen in sharci darro lagu qaado, in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba ay qaraarna ka soo saareen, go'aanna ka gaareen. Waana uga mahad celinaynaa arrinkaas. Shacabka Soomaaliyeed in loo danqado waa muhim. Waxayna ila tahay aniga in haddii la gaaray in qaraar golo wasiiro soo baxeen oo isbaarooyinkii iyo wixii lagu sheegay ama cabasho ah ay dowladdu ay qabtay la xalliyey, inaynu hore uga soconno. Dowladda waxaa laga rabaa in canshuurta ay qaado ay ku shaqayso oo wax la taaban karo lagu qabto, wixii mushaaraadka ka soo hara la bixiyo. Oo maxay noqonayaan waajibaadka markaa dowladnimada? Lacagta la qaado waxaa loo baahan yahay in shacabka ay dib ugu noqoto oo wax la taaban karo, ama jidad ha lagu dhiso ama mushaaraad ha lagu bixiyo, ama dee dal canshuur la'aan shaqayn karaya inuusan jirin baan filaya. Shacabka iyo ganacsatadana waxaa laga rabaa si ay iyaguna dee xuquuqaadka ay dowladda ku leeyihiin u helaan inay canshuurta bixiyaan. Lacagtan oo 5%-ga ana waa enforcementigeedu waa waxaan u malaynayaa in ay dowladda ay shaqo aada u fiican tahay oo in la danabeeyey, oo haddii la corrupt garayn lahaa iyo haddii wax walba la samayn lahaaba in systemkeenna maaliyadeed ay iyadoo danabaysan ku dhici doonto. Waxaa jira canshuuraha adduunka worldwide, haddii aynu hadda eegno, I think waa 19%, waa 19%. Dalkeenuna wuxuu ka mid yahay dalalka ugu dee hadda xilliga hadda aan ku jirno dowladaha adduunka dalalka ugu hooseeyaynu hadda ka midnahay. Marka dalalkii inaga dhaqaalaha badnaa ee inaga dowladiskoodii ugu horreeyey ayaa waxay marayaan in ay qaarkood 15 iyo 16 iyo 19 iyo 20 iyo qaar baaba Ivory Coast oo hadda Africa ku taalla 60% weeyaan. Marka horta waxaynu u baahan nahay in dowlad ahaanna xuquuqaadkeenna aynu qaadanno oo shacabka waxa laynaga rabo markaynu canshuurta la qaado inaynu ku celinno shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana waxaa laga rabaa in ay dowladnimada ay maaragtay ictiraafaan, ogolaadaanna in haddii Alla idmo ay canshuuraadkooda bixiyaan. Waxaa kale oo maadaama canshuuraha laga hadlayo, waxaan rabaa inaan xuso in canshuuraha dalkeena in la mideeyo loo baahan yahay. Dowladdu waa inay la timaado hab lagu mideeyo canshuuraheena oo dee gobollada iyo degmooyinka iyo meesha su'aalo fara badan baa imaaday. Dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan dad gooniya in la canshuuro. Dad gooniya lama canshuuro, cid gooniya oo la canshuuro ma jirto. Sidaa daraaddeed anu waxaan qabaa in wasaaradda maaliyadda iyo dowladduba xukuumaddu ay la timaado hab canshuuraha dalka lagu midaynayo oo isla eg. Midaynta canshuuraha waa iyadana waa aad bay runtii ay muhiim u tahay. Waxaa jira oo kaleeto oo aan rabaa halkan inaan ka xuso, dalkeenna 70% ee dhaqaalahayna soo gala waa donor money, waa lacag oo dalal kale inooga yimaado. Innaga 30% keliyaynu isticmaalnaa iyaynu bixinaa. Marka adduunkuna waxaa jira fatigue ama daal oo lacagaha Soomaaliya lagu bixinaye 34 sano. Adduunkii hadda waxaad moodaa inuu inaga soo daalayo. Gaza jirta, Ukraine baa dhibaata ka socotaa, Yemen iyo Suudaan bay dagaalla ka socdaan. Lacagihii doolarka ah ee Soomaaliya soo aadi jiray waxaa laga yaabaa inay hadda dalal kale aadaan. Sida aynu uga kaaftoonno marka donor moneyga waa inaan canshuurteena increase garayno. Annaga shaqaalaan nahay, hadda baarlamankan koo shaqaynaa soo maaha oo xildhibaana ka nahay, mushaarka iyaga canshuur baa laga jaraa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu ogolaado in canshuurta uu bixiyo si aynu uga maaranno haddii Alla idmo in aynu samayno inaynu ka maaranno donor money. Waxyaabaha kale oo loo baahan yahay in la sameeyo waxay tahay dalkeenna wax soo saar baynu leenahay. Waxaan rabnaa si beeraleyda iyo small factorieskeena yaryar iyo kalluumaysatadeenna iyo xoolo dhaqatadeenna in iyaga canshuurta laga khafiifiyo oo la encourage gareeyo si wax soo saarkooda u bato oo hadhow loo canshuuro.
Arrintaa in maaragtay waxaan rajaynayaa iyadana in haddii Alla idmo dowladdu ay go'aankaas qaadato. Oo ugu dambeyn, mudane guddoomiyey, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa, doodda waa dheeraatay, wiil ka badan bay socotay, inta badan wixii cabashada laga qabayna waaba la address gareeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa maanta in doodan aad ku soo xidhaan haddii Alla idmo in la saaro guddi ad hoc ah oo dabagala qaraarkii golaha wasiirada inuu meel maray iyo in kaleeto iyo waxa ka hirgalay, oo baarlamaanka dib ugu soo celiya go'aanka haddii Alla idmo golihii wasiirada iyo qaraarkeedii baarlamaanka dib ugu soo celiya oo soo baara, oo tala bixinteennii aada ururiseen wixii laga qaatay iyo waxaan laga qaadanayo intaa lagu soo kusoo celiyaan taladayda kusoo jeedinayaa. Inta kaleeto aad iyo aad baan u salaamaya xildhibaanadii ka qayb qaatay doodana. Nin walba constructive inuu ahaa baan aaminsanahay, ninkii mucaarad ahaa iyo ninkii muxaafid ahaana dalka Soomaaliyeed baa loo wada shaqaynayay. Muhiimna ma aha in isku aragti aan ahaano, aqalkan waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin de waa ina dood civil ah ay dhacdo oo lagu kala aragti duwan yahay, oo haddana cod rasmi ah haddiiba cod la gaaro aynu ku kala baxno, oo inaan la personalize garaynin ama la qabyaaladaynin ama la gobolaynin ayaan intaasna ku darsanaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed.
Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Bacdusalaam, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo bajaajleyda oo bannaan baxeen. Waxaan idin leeyahay bajaajley, siduu qabo dastuurka qodobkiisa 20aad, shacbiga Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay bannaan baxaan iyadoo cidba la weydiisanaynin inay ra'yigooda dhiibtaan. Waa waajib dastuuri ah. Hadday wax dhibaataa ama dareen ama culays dowladeed yimaado, inaad bannaan baxdaan. Warkaas Allah idinku dugo, maxaa yeelay dastuurkaa idin ogol. Dowladda waxaan kula dardaarmayaa shacbiga Soomaaliyeed markay bannaan baxayaan, annaga waa socnaa, waddooyinaan marnaa, waddooyinka aan marno waa ku filan tahay dadka inay ku bannaan baxaan. Yaan la cabrinoo la dhihin shabaab baa ku soo dhex dhuumanaya, lama bannaan bixi kara iyo waxyaabaha meelaha lala wareegayo. Dadweynaha laga daayo, waxuu dastuurkuu ogol yahay ha samaystaan. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh wuxuu xaq u leeyahay sida uu qabo dastuurka qodobka 69aad inay dowladda la xisaabtamaan, ay waxyaabaha halkaan mariyeen ay wax ka weydiiyaan. Waa waajib dastuuri ah. Dowladdana inay xanaaqdo xaq uma lahan, xildhibaanada muxaafadkan inay xanaaqaan xaq uma lahan, maxaa yeelay annagu waxaan xildhibaan u nahay inaan dowladda korjoogteyno, wixii qallaadaan u sheegno. Intaas waxaan kaga baxayaa mahadcelinta bajaajleyda iyo xildhibaanada inay gartaan mas'uuliyadda saaran. Intaas kadib, xildhibaanada sharafta leh, mudan guddoomiye, in canshuur la bixiyo, dalkan lagu dhiso, la hormariyo, cid diidan ma laha. 5%, 10% waxa annagu meesha marino oo baarlamaanka ansixiyo, shacbiga Soomaaliyeed raalli ayay ka yihiin, waana bixinayaa. Laakiin mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warka laysku haysto kaas maahan. Tuubooyinka meelaha ku taagtaagan oo canshuuraha aan sharciga ahayn oo dadka loo xiray, Oo ganacsatada laga qaado warkeedaa la rabaa in meel la saaro. Waxaad u malaysaa dadka qaarkooda ay xildhibaanada inay ka warwareeganayaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, tuubooyinkaas in lasoo xiraan rabnaa. Canshuurtaas baadaa la qaadayo meel ay u jeedda aan la aqoonin inay wasaaradda maaliyadda toos u aado, midka dekedaha la faramaroorso ha noqoto iyo midka isbaarooyinka waddada taalla ha noqdaan. Waxaan rabnaa khasnada dowladda inay ku dhacdo, waxaan laga qabtana aan aragno. Canshuurta waxaa laga qaadaa in dalka lagu dhiso laamiyaal la dhiso, waxbarashada lagu kobciyo. Maalin walba waxaa naloo sheegaa, mudane guddoomiye, macallimiinaa la qoray, meel ay ka shaqeeyaan annaga ma aragno. Waddankan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho lacag la'aanaa la qaadan jiray. Maantana dowladdu waxay ku faantaa 6000 macallinaan qaadana iyo ciddii Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho la'aan bixinaysayna abaal looguma hayo, cid xataa soo hadal qaada ma leh. Maalin walba halkan inta lasoo istaagaa leeyahay xukuumad diktaatooriyad baa dalkan ka jiri jirtay, tii dimuqraadiyadana lama hayo, meelii aaday loo yaqaano. Xildhibaanada sharafta leh, maanta in la soo daliilsado sharci 1984-kii dalkan loo isticmaali jiray, dalkan wax badan baa isbedelay, federaal buu noqday. Xukuumadda waraabaa la yidhi, waraabe wuxuu yidhi hooyaday hadday nooshahayna naaskan ka nuugaa yidhi, markay dhimatana hilbadeedaa cunayaa. Dowladihii hore in la aflagaadeeyo la yidhaahdo diktaatooriyay ahaayeen, markii loo baahan sharcigeeda inta la keeno la yidhahdo sharcigaa 84-kii soo baxay, warkaas isma qabto, hana laka daayo, yaan la keenin meesha. 84 ma joogno annaga, dowladdaas waa iska diidnay. Waxaan rabnaa dowlad xoog badan oo dimuqraadiyad ah oo federaal ah, haykal dowladeed leh, Soomaali ay u riyaaqdo, loo siman yahay, aan ku nasanaan rabnaa inaan dhisanno. Laakiin haddaan nidhaahdo taa anna rabnaa wax u dhisanaynaa, sax maahan. Mideeda kale, dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne waa og tahay dadku waxay diidan yihiin, ilahan meesha ka furmayna waa og tahay. Anigu 4 sanadood i dheeraana bannaanka joogtay, waxa aan ka doodayna waa fahansan tahay. Waxaan rabnaa ilahaas in la soo xiro. Mar labaadaan ku celinayaa, tuubooyinka malabka ka da'aya la soo xiro. Malabkan dadka dhan inay wada cunaana la rabaa, shacbiga Soomaaliyeed uu wada gaaro. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Inaan warka kale iloobaa laga yaaba, waa igu raagay dhowr maalmood safka ku soo jiray. Xildhibaanow, indhihiina fura, dowladdana la xisaabtamo. Anna waxaan xildhibaan u nahay inaan dowladda la xisaabtanno oo wixii qaldan aan sheegno, cid kama gardaroonayno. Teeda kale, waxaan rabaa guddoomiyaha sharafta leh inaan kuu sheego arrintan meesha hadda aan u taagannahay ka hadlayno canshuuraha, inuu baarlamaanka qaraar uu soo saaro. Golaha wasiirada qaraarkooda waa la soo degdegeen. Annaga midkeennaa sax ah, annagaa baarlamaan ah. Dadka inay canshuur VAT $20 bixiyaan ka badan annagaa shacbiga Soomaaliya u go'aaminayno. Golo wasiir waxba ma go'aaminayaan. Qareer baarlamaani ah oo sax ah, shacbiga Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin in halkan laga soo saaro. Waa kii golaha wasiirada ay soo saaray, waa aragnay. Annaga warkaas tirada badan ma qabno, warkeenna waa gaaban yahay. Mudane guddoomiye, warkaas qaraarkiis adaan kaa sugaynaa. Guddigaa loo saaray, dadka Soomaalidu kuma qancayaan, waraana laka sugayaa. Shacbiga Soomaaliya annagaa matelno. Arrintan middii hubka Cabuudwaaq iyo middaanba waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, mana ka harayno. Warkaas waa cad yahay. Kudladeenni mucaaradka ayaantan weli waa kacsan tahay, qoraallo badanaan soo saaray doona af Ingiriisi ku qoran, Italyaani, Carabi. Warkeena cirkaasuu marayaa. Mudane guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa, khayr iyo caafimaada idiin rajeynayaa. Maalinta qiyaama nin walba asaa wax la weydiin doonaa. Dadkaa mursasid iyo xaqa inaa meesha ugu haysidna waajib ku saaran waaye.
Ee marka indhaha ha la kala furo. Waxaa kaloo la yaab leh, 2 sanadooda halkaan fadhinaa, weligeen wasiir uma yeerin. Waxay noo yimaado aan la xisaabtanna ma leh.
Xildhibaan, adi ajintaha ilaaliyaa, meesha iska kaftan ma aha, ajintaha ka hadal, ajintaha ka hadal.
Wax walbana taa ayaa noo xiranoo. Waxaan leenahay xildhibaanaan nahay, guddoomiyahu ajanduhu ku jiraa.
Fiiri, maya, kuma jirtid ajintaha canshuuraha iyo wax dooda keenay ka hadal, xildhibaan.
Arrinta canshuuraha, mudane guddoomiye, waa ogolyihiin shacbiga Soomaaliyeed, waana sheegay xukuumadda inaan la xisaabtarna. Mudane guddoomiyaha, iloowin xaqaan u leenahay, xildhibaanaan u nahay. Warkaas ka raalli ah, mudane guddoomiye, haddaad dhibsatay, laakiin mar walba haddaan inta soo istaago ma iloobaayo, carabkeydana ma ka suulaayo inaan mar walba sheego in xukuumadda lala xisaabtamo.
Mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waqtigaaga intaasuu ku egyahay.
Aadaan idin salaamaya, Allah idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaano sharafta leh, waa mahadsantihiin. Doodeena si fiican bay ku socotaa. Sideeda meesha marka lasoo istaago wax kastaan sheegaya ma aha baarlamaan way meeshaan ajintaha laga hadlaya, ajintaha in la ilaaliyo, xildhibaano inta badan waa ilaaliyaan. Kaftana meel kale leeyahay, goob meeshan goob kaftana ma aha, ajintaha caadiga ayaa laga hadlaya. Marka waxaan rabaa salaada waqtigeeda la joogaa, aan soo dukanno. Maanta waa la isku soo noqonaya baarlamaan, intaan ku qadaynaynaa. Maaragtay, doodan aad ay u dheer tahay, dad badanaa qoran, ha la soo dadaal, waqti dhaqsi ha loo soo noqdo. Aad aad u mahadsantihiin.